Heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland ma noqon doonaa kii Soomaali mideen lahaa? Isku maqan lagu maqan yahay markuu cadowgoodu in yar soo jalleecana madaxa kor u qaada ayay Soomaalidii noqdeen, kuwaasoo markaas bilaaba gebgeb iyo wax u muuqda midnimo aan afka baarkiisa dhaafsiisaneen. Itoobiya 40 sano ayay kala daadinaysay Soomaaliya, siday doontana ka yeelanaysay, iyagoo isku hubeynaysay, sidoo kalena gobol kastoo Soomaaliya ugxamahoodii dhigtay oo taaka taaka uga warqaba. Tallaabooyinka tijaabooyinka ah bilihii ugu dambeeyey ayuu marba xoogaa kusoo tuurayay Abiy Axmed Soomaalida, balse wuxuu dareemay caadifadooda inay Soomaali maalmo qura uun ay tahay, isbuucyada ay hawshaas wadwadaanna uu isku gaabiyo, markay dib iskugu jeestaanna ka bilaaba halkiisa. Abiy Axmed oo dusha ku sita 150 milyan Itoobiyaan nooc walba leh, horgalana ay u yihiin siyaasiyiin Soomaali oo shacabka ku beerlaxawsanaya, ree hebel ayaa duulaan idinku ahee hanaga dhiciyaan ayaa ku soo wajahan Soomaaliya. Sannado dhow sidee bay Soomaali isaga moosi doontaa mowjadahaasi ku soo wajahan? 12kii saacayna gudubtay, quluubta cunsur kastoo Soomaali ah waxaa gilgishay heshiiska Muuse Biixi la galay Abiye ee dhigaya in xeebo iyo saldhigyo la siiyo Itoobiya. Balse Soomaaligaasi qiiray Jabaanta la fadhiya gidaarada xagguu ku ogaa xeebaha uu u hiloobaya hadda oo uu leeyahay Etoobiyay car soo haweyso, soo kan uu walaalkiis habeen iyo maalin ku dooxayo, soo kan kii garabka u noqon lahaa berri markuu yimaado cadowga dhabta uu isxabaalaya, soo kan shaarka qabiil uu siyaasiga danaystaha ahaa u xiray kii dad ugu sokeeyey, islamarkaana aysan ishurayn u afaysanaya mindiyaha dhaadheer. Midnimadan ay hadda la hiloobayaan maxaa u diiday inay si ficila u sameeyaan oo runta u bareeraan, inta dhinac iska dhigaan waxyaabaha soke iyo siyaasiga dantiisa ka dhex arkay inuu soofeeyo oo uu suro kii dad ugu sokeeye? Dhulka hadda ay reer ahaan isaga eryanayaan 50 sano kadib hubaal isagii ayaa marti ku noqon doona, ileen dad tiro ahaan muquuninaya ayaa ku soo wajahan qaybo badan oo Soomaaliya ahna hadda ku sii sugan oo ka shaqaysta siday doonaanna uga xamaasha. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan iyaguna u hadalhayay dhacdadan, iyagoo mid kastaaba uu soo qorayay hadallo isdaad raacin ah iyo in muqadas ay tahay madax bannaanida Soomaaliya. Maxaa u diiday siyaasigaasi inuu iswaafajiyo waxa afkiisa ka burqanaya iyo waxa uurkiisa jiifa oo uu dhabbihii saxda ugu weecan waayey? Si Soomaaliya ay midnimo dhabaale u helaan, waxa ay dhallinyaro aragti fog wax ku cabirtay ku tala bixiyeen in xabashidan laga dudayo hadda la soo dhoweysto oo dhulkaas iyo dhul kaloo badan la siiyo. Waa midnimada ugu dhow ee ay Soomaali heli karaan marka laga yimaado qiira Jabaanta, ayay leeyihiin dhallinyaradaasi. Cinwaanada ugu horreeya bogagga Soomaalida, baraha bulshada, janaalada, wargeysyada, tiifiyada iyo xitaa fadhi ku dirarkaba waxaa haystay saacadihii ugu dambeeyey hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed iyo heshiiska uu galay Muuse Biixi. Dowladdii Soomaaliyeed kulamo deg deg ah ayay ku baaqeen in la yeesho, sida golaha fulinta ama wasiirada. Madaxweynuhuna golihii shacabka ayuu shir deg deg ah ugu yeeray. Siyaasiyiin arrimahani faalleeya ayaa ku tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi uu galay uusan ku qaldaneen. Waxay leeyihiin waa siyaasi cara hadlaya si uu u cilbaxaano samaynaya tallaabo kasta oo ku xalaashanaya kursigiisa, kuwii isku horgudbaana birta ka aslaya, ummaddii uu hoggaankeeda hayeyna ugu bahalageliyey, cadowgiina waa Soomaalidaas kale ka feejignaada. Boqolkiiba in aan badnayn oo damiirkoodu joogo lana socdo waaqaca dhabta ee meesha yaalla ayaa dareensan waxa, halka qaybtoodna ay u jidboonayaan hadalka xadiiska ee uu warinayo wiilkan wilaayada u sida ee hadaanta daran ka ridaya.
Kala saar laho ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.